Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo shacabka gadoodsan ay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo shacabkii ku dhaqnaa ay gadoodeen, taasi oo ay cilaaqaadka iyo weliba wada noolaanshaha deegaanada Somaliland ay u jareen. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doona Yaasiin Farey oo sir weyn fashiliyey, kaasoo sheegay in saraakiisha ugu sarreysa dowladda ay la shaqeeyaan dowladda, aanan la bedeli karin ambaba aan waxba laga qaban karin. Sidoo kale khilaafkii u dhexeeyey Koonfur Galbeed waa madaxweynaha Lafta Gareen iyo mucaaradka oo laga heshiiyo, taasoo la doonaya 5ta bisha January in la isugu yimaado magaalada Baydhabo ee xarunta u ah maamulka Koonfur Galbeed. Daawadayaal barnaamijka oo xiiso badan ayaan hadduu Rabbi idmo waxay la daadihin doonaa saaxiibkay Gooni, inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Gooni.
Fargoda waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno Laascaanood, xaalad culus ayaa ka jirtay iyo kacsanaan barihii lasoo dhaafay. Hadda ugu dambeyntii waxaa laleeyahay kala shiki ayaa soo kala dhex galay saraakiisha ugu sarreeya ee halkaasi ku sugan, waxaana kala baxay dadka u dhashay Laascaanood ee reer Sool iyo dadka Somaliland ayaa kala baxay, waxayna noqdeen arrin gadood ah ayay sameeyeen oo ciidamadii u dhashay Laascaanood iyo deegaanada ku dhow waxay dhaheen annagu shacabkeena ma leynayno, hubkoodana gooni ayaa ula baxeen. Marka xaalad kacsanaan oo cabsiya ayaa jirto. Waxaa kaloo la sheegayaa in Muuse Biixi Cabdi uu amray in shirkadda Golis la yiraahdo isgaarsiinta gaarsiisa dhulkaasi inay hakad geliso internetka iyo mobilada telefoonada si aan xaaladda loo xaliyo. Marka taasi waxaa loo arkay inaysan xalis ahayn in lagu lay rabo shacabka si isgaarsiinta aan loo bixin ama banaanbaxyada banaanka aan looga dhigin, Fargodow.
Arrintan ilaa shalay iyo darad waa ay taagnayd, dilal qorshaysan baana meesha ka dhacay, waxayna sheegayaan mas-uuliyiinta deegaanadaasi ku matalayeen gabi ahaanba ay inta badan iscasileen. Arrintan marka maxay u horseedi kartaa baad leedahay deegaanadaasi Sool iyo Sanaag iyo Cayn?
Wallahi horta isla shalayba waxaa la bilaabay kacdoon aada u weyn, taasoo calanka Soomaaliya madaxa ay ku wada qaateen. Reer Somaliland waxay xasaasiyad ka qabaan calanka Somaliland, gaar ahaan Muuse Biixi maamulkiisa, wuxuuna isla markii amar ku bixiyey calamadan iyo waxaa lasoo bandhigaya iyo banaanbaxyadan faraha badan in la joojiyo, in isgaarsiinta si deg deg ah macnaha hawada looga saaro. Isgaarsiintan waxay ka howlgashaa Puntland, waxaana lagu magacaabo shirkadda Golis lagu magacaabo oo dhankaas iyo Garowe ka shaqeysa waay. Marka shirkaddu amarkii weli maysan qaadan, laakiin maanta waa lagu amray. Haddii waxay dhaha amarkay qaadan weysaan ama hawada ka bixin weysaan mobilada iyo internetka, waxaad ogaan doontaa inaad kasii shaqeyn doonin maamulka meesha la yidhaha Laascaanood aad ka bixi doontaan. Marka cabsidu waa sii badatay. Muuse Bixin wixiisa waxaa umalaysaa qaab dictatornimo inuu shaqeynayo. Muddo fara badan ayaa lagu eedeynaya in ummadda Soomaaliya dhibaateynayay, Coldoon sida uu galay, wariyaasha Soomaaliya sida uu rafaadin jiray, xaaladda in la sheegaya xataa Coldoon inuu hadda Israa'iil iyo meelo kale ka gadanayo. Marka ninkan xaaladiisu way adag tahay, dhibaato aad u fara badan oo ummadda Soomaaliyeed ku haya. Marka Ilaahay waxaan leenahay ka qabto dhibaatadaasna. Waxaa leeyahay ninka xilkiisa uu dhamaadee, dadka shacabka masaakiinta aysan isku leynin.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshada nagu taxan meel walba ay dunida ka joogaan. Aad iyo aad baad saaxiibayaal u mahadsantihiin. Haddii aan u guuro dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, ninkii lagu magacaabi jiray Farey, Yaasiin Farey, waxa uu fashiliyey sir weyn oo ku saabsan ciidamada NISA qaabkay u shaqeeyaan iyo Ikraan Tahliil dilkeedii iyo howlo fara badan buu fashiliyey. Arrintaa bal ku soco, Gooniyo.
Horta Yaasiin Farey wuxuu ka hadlay qaabo fara badan oo micnaha dowladda hore u howlgeli jirtay, waxaana ka mid ahaa in saraakiil dowladda ku jiray loo xiray shabaabnimo. Marka wuxuu yidhaahday mar walba waxaa jiro yiri saraakiil iyo rag mas-uuliyiin ah oo shabaabka la shaqeeyo. Waqtigii aniga aan NISA ahay, waqtigii ii horreysaba oo asaga NISA si ku meel gaar ayuu ahaa, gobolka Banaadir NISA ayuu u ahaa. Marka wuxuu yidhi waqtigii aniga aan shaqeynayay oo dowladda hore ay shaqeynaysay, waqti ka dambeeyo iyo intii ka horreysaba waxaa jiro, waxaa dhacday in rag fara badan oo saraakiil ah oo NISA ka tirsan ama dowladda ka tirsan in loo xiray howlgal ama fargal fal oo soo galay shabaabnimo ah, taas ayuu macnaha marka dambe baaritaan aad u weyn lagu sameeyey. Marka wuxuu yidhahday hadda waxaa jirto dhaa rag fara badan oo saraakiil ah oon la taaban karin, oon la bedeli karin, oo dowladda xubnaha ugu sarreeya ka hayo, haddana shabaab la shaqeeyo. Marka warkaas wuxuu adkeena leeyahay maadaama ninka la yihahdo Fahad Yaasiin asaguna arrintaas kale ka dhawaajiyey inuu wadadii Fahad Yaasiin uu qaaday, isla markaasna uu sarbeebaya Mahad Salaad oo warka ugu badan oo ku dhacay oo meesha waxaa leeyahay kor waayo loo wada indhahay Soomaalidu dhahan. Marka warka meesha ku dhacay in Mahad Salaad ay tahay. Marka wuxuu leeyahay saraakiishaas aan la bedeli karin ama aan la taaban karin waa in la bedelaa, waa in la taabtaa, qaladaadka ka jiran wuxuu dhaa waa in la saxaa. Yaasiin Farey wuxuu ku sugan yahay jiidda hore dagaalka asagoo tuutaha u labistay inuu xoreeyo deegaanada oo kasoo jeedo la yihahdo Hirshabelle. Haddana waxaa leeyahay ugu dambeyntii wuxuu banaanka In saraakiil aadan aamini karin ama rag aadan aamini karin oo xilalka ugu culus hayo inay dowladdu ay micnaha shabaabka ay la shaqeynaya garabna ay ka haystaan. Marka taas wuxuu sheegay in laga hortago, dowladduna go'aan ay gaarto ninka la yidhaha Fargodow.
De arrintani waa og yahay oo inta badan Mahad Salaad baa lagu eedeeyaa. Mahad Salaadna waa ninka hadda taliyaha ka ah ciidamada NISA la yidhaahdo ama qeybta sirdoonka. Marka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maxaa u yaala?
Wallahi Xasan Maxamuud asagu dadka waxay ku eedeeyaan meesha horta qofka meesha laga qaninayo inuu ogyaa fiican. Xasan Maxamuud meesha laga qaninayo ma oga, meesha dhib kaga socdana ma oga. Hadda waxaa leeyahay Ismaaciil Cumar Geele oo iska madaxweyne iska caadiya oo saameyn weyn Soomaaliya aan ku lahayn oo waxdana Soomaaliya aan u haynin ayuu jididka u xiray, saayid u weyneeyey. Maanta wuxuu guddoonsiiyey bilad sharafta ugu weyn ee dalka laga bixiyo. Waxyaabo badan oo maxaa la lahaa kabadbadis ah ayuu maanta u sameeyey shalay iyo maalinta tii ka sii horreysay jididka u xirnay. Marka Ismaaciil Cumar Geele muddo hadda 2 habeen iyo 2 maalmood wuxuu iska joogaa magaalada Muqdisho, mar bilad sharaf la guddoonsiiyey, mar xaflado cashooyin Ibraahim loo qabto oo la weyneeyo, jididka loo xiro, eelborka loo xiro. Marka wuxuu Xasan Maxamuud waxaa la yidhi waa sababta ugu badbadinaya ninkan oo heerkaas u gaarsiinaya waa madaxweyne Soomaaliyeed oo xataa ka yimid Jabuuti oo meel fog aan ka imaanin, hadda ka horna marka ugu horreysa maaha inuu yimaado Soomaaliya. Marka sababta u waaweynayo ma laha, u waaweyneynayo ma jirto. Siciid Cabdullaahi Deni xalay wuxuu diiday casho sharaf lagu marti qaaday oo loo sameeyey Ismaaciil Cumar Geele inuu ka qayb galo, taasoo isaga aan ku socon warkaas uu yiri waxaas ka badbadiska aan ma geli karo. Marka Xasan Maxamuud waxaa leeyahay nin macnaha inta badan xeel dheer ku xeel dheer meelaha laga qaninayo ama meelaha dhibaatada looga hayo ama meelaha dowladnimo laga curyaaminayo ma aha, laakiin waxaa lagu sheegaa nin iska qalbi saafi inuu yahay, qof walbana iska soo dhaweysto. Iska soo dhaweystkaas iyo qalbi saafinimadaasna waxay keeni kartaa dhibaato fara badan ama masas badan oo hoostaada ka dhalan kara ayaa dhici karo. Marka haddii Mahad Salaad ay tahay iyo haddii cid kale ay tahay iyo haddii Xijaar tahay iyo haddii Odawaay tahay iyo haddii taliyaasha ciidamada intooda kale ay yihiinba, inuu horta dhaqaaqooda la socdo, dabagalna uu ku sameeyo. Ugu dambeyntiina mar walba waxaa fiican in si joogtaa la isku dabagalo, go'aana laga gaaro, dowladda federaalka Somaliya go'aan ay qaadato.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Dhanka kale, Koonfur Galbeed waxaa la sheegayaa in ay heshiis hordhac ay gaadheen si loo qabto shirweyne bisha January 5-teeda. Arrintaasi maxay u muuqataa?
Horta mucaaradkii ugu badnaa ee maalmihii la soo dhaafay foodada waday, dhibaatada waday, waxay shir la yeesheen 2 maalmood ee la soo dhaafay ilaa iyo xalay. Waxay shir la wateen ninka la yidhaha Aadan Madoobe, waxayna isku afgarteen in xaaladda la qaboojiyo, in dadka Soomaaliyeed ama Koonfur Galbeed aanan laynin, dagaal dambena laga waantoobo, wixii ka meesha ka dhacayna ee laga xun yahay lagana wada hadli doono. Siyaasiyiintuna waxa ay diidan yihiin in horta la isla hor fariisto, go'aan la qaato, wixii qaldanna la saxo. Haddii maanta Lafta Gareen oo si qaldan meesha oo ku fadhiyo, waqtigiisana oo dhamaaday, wax la isla og yahay oo markaas siyaasiyiintu dhan wada og yihiin aan samaysano, meesha Koonfur Galbeed aan macnaha xarunteedii Baydhabo aan dagaal inta ka sameyno anagu dhexdan isdili lahayn, wax suuragala ma ahe. Isku soo dhawaansho aad u weyn hala muujiyo. 5-ta Januaryna shir hala qabto. Shirkaasna waxaa waxyaabaha qaladka hadda la tabanayo qaybo ka midna hadda aan soo bandhigno, isku sheegno, qaybaha kale ee dhimanna shirka dhexdiisa aan ku xalino. Marka isku soo dhawaansho aad u weyn ayaa halkaas ka jiro. Nimanka la yihahdo Koonfur Galbeedna waa wax weyn ay sameeyeen. Sheekh Aadan Madoobe oo loo malaynayo inuu wax gardaaminayo Lafta Gareenna ugu dambeyntii guul ayuu ka keenay shirkii, waana isku soo dhawaansho aad u weyn aana jirto. Fargodow, waxaan ogaan doonaa markii shirka ay qabtaan go'aanka ay gaaraan iyo inta Lafta Gareen loogu daro intay la ekaan doonto ayaan ogaan doonaa. Hadda Lafta Gareen wax walwale ma qabiyo, kalsooni aad u weyn ay dowladda federaalka Soomaaliya ku qabaa. Waxaana ogaan doonaa 5-ta bisha January marka shirka u furmo, wixii ka soo baxo ayaan wararkana dambe ku faahfaahin doonaa insha Allah.
Markaasi shirka 5-ta bisha January la qabanayo, ma waxay u eg tahay in laga xaalayo muddada loogu darayo, mise waxaa laga xaalayaa in uu meesha ka tago madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen?
Horta inuu meesha ka tago waa horta mucaaradku intaasay inta badan taasay doonayaan, laakiin waxaa fiican qofka markuu meesha ka tagayo in waqti la siiyo oo doorashada ku diyaariyo oo wixii iskugu aadiyo. Marka waxay noqon kartaa in 6 bilood loogu daro Lafta Gareen, doorashana qabo la dhaho. Waxay kale noqon kartaa in 8 bilood loogu daro la dhaho doorasho qabo. Waxay kale noqon kartaa in sanadkiisa loo daayo oo la yidhahdo ugu dambeyn in sanadkaas waa lagu sugaa doorashada qabo. Marka wax walbaa suuragal ah, laakiin waxa ugu yar oo loo qaban doono waxay u badan tahay in 6 bilood ay tahay, wixii ugu badan hal sana ay noqon doonto. Marka siyaasiyiinta iyagoo isku afgarad muujiyey oo la isku soo dhawaaday oo la xushmeynayo maamulka Koonfur Galbeed iyo sida lagu abaabulay in micnaha isku soo dhawaasho aad u weyn la sameeyo, tanaasul fara badanna siyaasiyiintu ay sameeyaan, mucaarad iyo muxaafidba, halkaasna heshiis buux lagu gaara ayaa la rajeynaa, Fargodow.
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, dhanka kale waxaan ayadana diiradda ku saari doonaa barnaamijyadeena dambe Sool iyo Sanaag iyo deegaanadaasi shaqaaqooyinka ka taagan iyo weliba koonfurta Soomaaliya dagaalada ka socda.
Galgaduud oo in dhowaalaba lagaga xoreynaya kooxda Al-Shabaab oo la sheegayo in shirkadda Hormuud ay dagaalka ku soo biirtay kadib markii dadna ay ka qafaasheen meela ambaba agab fara badan ay ka gubeen shirkadaasi. Waxaa kaloon daawadayaal barnaamijyadeena dambe aan ku qaadaa dhigi doona hadduu Rabbi idmo xaaladaha Koonfur Galbeed ka soo cusboonaaday iyo weliba gobolka Gado. Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayna inaad baraha bulshada aad kula wadaagtaan saaxiibadiina si uu meel dheer u gaaro muuqaalkan oo nagala qayb qaata. Aad iyo aad baad idinku mahad celinaya. Intaan dib dib ugu kulmi doono midkan mid lamidana, waxaan idinkaga tegaynaa daawadayaal sidaa iyo nabadgelyo.